Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada warkii gudoomiye kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey. Yaa dad badan oo adduunku waxay caawa ka hadlayaan Cristiano Ronaldo. Maxaa ku dhacay leeyahay runtii caawa Ronaldo maba kabtaas gashiro el caawa. Yaa caawa alaabihii Messi oo kale ayuu sameeyey mar kale Ronaldo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey City iyo ciyaarteeda habeenka iyo warbixinada ku aadan dhaawacyadii iyo sheekooyinka City, arrinta ku aadan Ballon d'Or-ka Mohamed Salah, iyo waxaan u eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Real Madrid. Waa sababta Madrid looga cabsanay xilligan ayaan kuu sheegayaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nusku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam akhbaarkii baan eegi doonaa. Koley wax weeyaan ciyaaruhu ayaan eegi doonaa runtii. Koley wax weeyaan yaa Xamuud Raaga lama geli karee. Wixii kusoo kordha ciyaaraha iminku soconaya barnaamijyada maqlan doontaan. Waxa weeyaan Barcelona lugta koowaad weeyaan, Diqyeer waa ciyaartooda. Saas oy tahay Barcelona caawa laba gool ayaaba 6 daqiiqo looga dhel runtii, weliba gurigooda. Marka baashan waxay u muuqataa caawa nimanku foul ay ku jiraan, nimanku walle foul bay ku jiraan. Ma aqaano dib wax kale ay keeni doonaan, laakiin xilligan arkayo qaybtii horeba laba gool ayaa nimankii lagu hayay, 6 daqiiqaba labada gool looga dhel runtii. Alvarez ku bilaabay, Griezmann oo ku inkaarnaa ciyaartan ayaa isna gool ka dhaliyay runtii. Weliba nimankan oo kuwii oo hagardaamada badnaayo difaaca badnaa oo saacaddan laba gool haysta. Banoni waan calabu waan ka aamuso, laakiin inay foul ku jiraan baan kuu, laakiin meeshaas game ka socdo. Barcelona markiiba intaan waxaan isku editin garaynay labadii goolba waa keeneen Pedri iyo Cubarsi. Ya walle meesha caawada maqaar ayaa laka war ya 2-2. Kolley wax weeyaan Barcelona ninkii laba ka soo laabtay wax badan waa samayn karaa. Cawad cid waray soo wadaan isleeyahay. Hore uu sheegay Simeone, wuxuu yiri Barcelona waa kooxda ugu khatarta badan buuri La Liga, xataa Madrid maaha yiri, Barcelona weeyaan kuwa ugu khatarta badan buuri macnaha. Marka caawa meesha gabar yaallo. Chelsea waa arki doonaa kolley in ayaantan galab galab ay iska ahayd, balse iyaguna waa kacsanayeen caawo. Yaa Chelsea ina waa kacsaneedo, saddex gool bayba sii maraysay qaybtii hore ciyaar habeenka, laakiin Ronaldo shuquleeyay tiimkiisu laba gool bay ku badiyeen. Still waxay bushgareynayaan guuleysiga horyaalka Sacuudiga oo adugu ku sari lahayd tan markuu halkaas tagay. Mar Itihaad baa ka qaaday, mar Hilaal baa ka qaaday, haddana Itihaad baa kacsan, Hilaalna waa daba taagan tahay. 25 gool ayuu Ronaldo maraya seasonkan markuu habeenka dhaliya gool. Waxay sidoo kale taas ka dhigan tahay Ronaldo in uu xataa dhaliyay goolkiisii 17aad seasonkan horyaalka Sacuudiga. Waa ninka ugu goolasha badan. Yaa inankii ka caawiyo goolka waxaa la yihahda Angelo wuxuu u ogolaaday inuu habeenka isaga ku hormaro zoo celebration. Wuxuu yiri adigu zuugaray wuri maadaamaad igu cimaamaday goolkeygii 925aad ee waayihiisa ayuu ninka habeenka dhalay runtii. Messi uu soo gaaray maalin 851 gool, Ronaldona caawa ku darsaday. Asaga ciyaar inuu wax ka shaqshaqadu doonaya maalin wada inuu shaqshaqan Ronaldo. Iminku 925 gool buu marayaa. Masar lama joojiye, goolinta Sacuudiga uu hogaaminayaa. Waxaa dad badan caawa ka yaabinaya, aniga xataa iga yaabay oo caawada odagma penalty intuu helay wareejiyey. Maaha cusub. Maalinta Ronaldo saan ugu cimaamaday Sadio Mane, habeenkana Sadio Mane ugu cimaamaday oo baryahani ka taalay xil Ronaldo uu kungolo uu rabo kungolo uu hayo. Haddana habeenka waxa weeyaan kabta noocan Messi gashi jiray mugtaa berigii hore, maruu Neymar siiyo, maruu Suarez siiyo, asoo hadri gaari kara. Ronaldona caawa asoo goolkan u baahan oo isbuucii dhawaa aan wax shaqshaqan, caawa u baahan inuu wax shaqshaqdo, gool uu raadsado, caawa Mane ugu cimaamaday. Free kick Ronaldo uu tuuray, gacanta waxay kaga dhacday difaaca kooxda kasoo horjeeday. Ronaldo marka inta badan penalty taker kooxda Nasar ah Sadio Mane ayuu u ogolaaday inuu madax ku tugsado goolka, uu shuushka isaga qaado, maadaama Sadio Mane sagaal cayaar isku xigta uu wax gool dhali waayey. Ya marka intuu isaga laba gool gaari lahaa, Sadio Mane buu ugu cimaamaday caawa gool inuu dhalay runtii. Marka adugu caawa waa shuquleeyay. Ya Ronaldo ma jirnaa yiri micnaha. Ya waxaan maqli jirnay ey laf diiday, ya waa bukaa, waa xanuunsan la dhihi jiray macnaha. Ronaldo oo hawshiisa ay timaaday oo goolgoolo uu hayay, 1000 gool rabaa oo caawa bahasha wareejiyey, odag wax weeyaan yaa baryahan sakay buu noqday baa le runtii. Nin wax lala qaybsaduu noqday. Beri hore waxay ku eedeyn jireen. Maalin waxaan arkayay Andarfaad buu ahaa Madrid usoo ciyaaray, wuxuu Madrid laga badinaya xitaa dhib uma arkayn, asaga goolkiisa u darnaa wuri macnaha. Haddii maanta Madrid laga badinayo wuri sagaalkiisa gool ku tuurto, intaasa ka badan bay dhihi jireen. Marka waa ka marka Sacuudiga aad baa la isku hayaa, xitaa ninkii Ivan Toney ahaa aad buu u shuquleynaya dhankan iyo Sacuudiga. Kooxdiis afar ku badisay. Al Hilal maalin intaad guuldar ka soo gaartay, caawa shan gool bay ku badiyeen. Malcom iyo Dawsari iyo yaa caawa badiyeen, laakiin still Ittihad baa ku hogaaminaysa horyaalka 55 dhibcood. Still weli maanu ciyaarin. Bal ka war Hilaal 22 kulan ciyaartay, 51 dhibcood, 47 Al Nasr. Marka Ronaldo soo dadaalaya, laakiin Kooxda Benzema sanadkan kacsan oo rag culus lasoo keenay. Marka intaa waa intaa. City ayaa habeenku ciyaari doonta. Haaland ayaa soo laabtay ugu dambeyntii tababarka, labadii ciyaar lasoo dhaafay uu maqnaa, walow dadka qaar ay yidhahdeen Madrid ciyaarteeda wuxuu u seegay fulay buu ahaayo, Rudiger inuu ka hor yimaado ayuu ka baqay, taasoo Guardiola ka qoslisay oo yaa yiri hadalkaa uu yiri Jamie Carragher. Wuxuu yiri kuwan waxbay iska sheeg sheegayaan. Haaland haddana ciyaar City maanu ciyaarin Liverpool. Marka ninku uu soo laabtay ugu dambeyntii tababaru, mar wax laga weydiin inuu ciyaartan ciyaari karana waan rajeynaynaa wuri. Waxaa xitaa tababar kusoo laabtay muddo dheer kadib Oscar Bobb oo inta badan Seasonka maqnaa. Seasonka bilowgiisii aad baa loo yacni Oscar Bobb u kacsanaa, laakiin dhaawac baa galay, ugu dambeyntii uu soo laabtay. Pep Guardiola imika wuxuu sheegayaa in jiilkiisa yaryarka hadda ay isqabsanayaan iyo raggu soo gatay. Khusanov wuxuu ciyaartay Chelsea, Orient, Newcastle, Madrid, Liverpool buu ciyaaray, aad buu u fiicnaanaya wuu leeyahay. Macnaha Marmoush aad buu u fiican yahay, Nico wax yar buu ciyaaray, yaa dabcan Reece ayaan waqti siin buu leeyahay runtii oo yaa waad arki doontaan buur isagana. Calaa xal Pep Guardiola maalin Pep wuxuu sheegay in De Bruyne waqtigiisa kooxda City uu gabagaba yahay. Maalin wuxuu sheegay sababta u fariisay inay ahayd inaanu dhaawacnayn. Wuxuu sheegay ninkan in uu u fariisiyay arrimo farsamo, yani tactic. Hadda waxay warku sheegayaan Ingiriis ka soo baxaya sida Sky, De Bruyne wuu ka tagayaa Man City, weliba si free ah ayuu ugu baxaya xagga dambe, heshiiska looma cusboonaysiinayo. Dhankan Liverpool waxaa nimanku ay u socdaan horyaalkii labaad inay ku guuleystaan waqti dheer kadib. Seasonkan iyagaa ugu cadcad. Arsenal waxay u badan tahay in geedkan laga qaadayo haddaanu habeenka wax isbedelin oo ciyaarta Newcastle Liverpool wax iska bedelin oo nimankan la joojin waayo, waxay noqonaysa horyaalka xaggeeda unu marayo. Marka Sacuud waxaa laga hadlayay Ballon d'Or yaa qaaday, Maxamed Salah ayaa u wada cadad, laakiin dadka qaar waxay yidhahdeen ninkan Africa Nation ayaa dhibaya. Macnaha dadka qaar waxay leeyihiin oo Jamie Carragher oo kale wuxuu ninkan Africa Nation oo tartan liita ayuu ka ciyaaraa wuri macnaha ya, halka dadka qaar Africa ay soo xanaaq yidhahdeen war tartankeena wuxuu u dhigmaa yidhahdeen sidoo kale Euroga iyo Copa America. Marka Maxamed Salah, tababaraha Liverpool, wuxuu yidhi ugu yaraan wuri haddaan sanadkan ku guuleysano koob ayuu yiri Liverpool, Maxamed Salah chance buu haystaa wuu leeyahay runtii inuu ku guuleysto jaa'isada Ballon d'Or. Ya hadda kaalinkooda Premier League ka joogaan, Champions League kooxda keliya ee kaalinkooda ku dhamaystay weeyaan runtii. Sidoo kale waxa weeyaan Carabao Cup final ay ka joogaan. Marka ninka la yiraahdo Slot wuxuu qabaa Maxamed Salah inuu chance haysto sanadkan Ballon d'Or ku guuleysto haddii Liverpool ay koob ku guuleystaan. Midda kale wuxuu ahaa isaga flopkii hore kooxda Chelsea, ya ma ahayn ninka really uu aad u doonay baa leeyahay runtii Jurgen Klopp. Wuxuu ahaa baa leeyahay runtii yani waa ninka sanadkan ku guuleysan kara Ballon d'Or, laakiin still Champions League waxaa ku jirta kooxda isaga u dhibta Real Madrid baa leeyahay runtii, oo iska hor imaan doonaan haddii Madrid ay gaarto semi final, Liverpool ay gaarto semi final, kooxda markasta ka ilmeysiin jirta asaga, laakiin way ka horeysaa leeyahay runtii. Yani Madrid Atletico soo dhaafto, Champions League xariif ay ku yihiin, raggoodana form fiican bay iminku haystaan, waxa le kuwii dhibi jirin baa ka horreeya. Marka haddii kuwaas ka furdaamay sanadkan ama Liverpool aad u qosli doontaa haddii maqlaan Madrid hartay, waxay leeyihin balahelayaashan dhibi jiray moogtaa, ninba nina ka adag moogtahay, ninba nin ma ogahay. Maalooda Liverpool aa badisay, laakiin waxay taageen nimankaas haddaan lagu celiyo kulan Vinicius Junior naga maqnaa ay ahayd nimankaas igaada kibir badan Liverpool, waxay taageen yaa noogu celi kara hadday taageen nimankaas. Marka calaa iyo xaal waxaa leeyahay marka Maxamed Salah chance weyn buu haystaa, flopkii hore kooxda Chelsea, iminku Ballon d'Or kugu cadcad, laakiin Madrid ayaa meelaha joogta. Arsene Wenger wuxuu qabaa waxa uu sanadkan sameynaya Maxamed Salah aad baan uga helay runtii. Anigu Maxamed Salah waxaa ka hor imaanay beriga Arsenal wateen ka hor imaaday. Waa Maxamed Salah waxaan ka hor imaaday galab galab ah oo lix fursad yaa abuuraya laakiin hal gool dhalinaya. Laakiin imika waxaan arkayna Maxamed Salah laba fursad uu abuuro, laba gool dhalinaya runtii. Hadda balance uu helay runtii, wuu dhalinaya, wuu caawinaya. Macnaha Maxamedka ugu fiicnaa baan arkayna uu leeyahay runtii. Marka Ancelotti iyo Madrid baa isagu looga baqayaa seasonkiisa inay ku ciyaari karaanoo ma ilaabi karta markii Ancelotti kahor uu yiri war Maxamedow fanaanadaad ugu cimaamad, ma ilaabi karto dadkan xataa in Slot yuulka kale uu garaacay Pep Guardiola oo wax weeyaan wuxuu yacni isticmaalay runtii tricks, khiyaanooyin buu isticmaalay oo goolal looga dhaliyay Man City sida tii Maxamed Salah oo kale. Wayna awood weyn Maxamed Salah tricks uu soo degay ninka Slot in Maxamed Salah ay ku joojiyaan City. Intaa waa intaa. Xilli warka ay sheegeen weli Liverpool ninka u ciyaaray Arnold in number one, number two, number three uu yahay optionka weyn ee Madrid suuqa ay ka dooneyso. Waxaa leeyahay Kimmich waxa uu u saxeeyay heshiis cusub Bayern Munich. Marka waxaa leeyahay runtii hadda ninka iyagu Arnold bay qaadanayaan baa leeyahay runtii Madrid. Xataa waxaa leeyahay haddii Madrid ay go'aansato Xabi Alonso in xagga dambe ay qaadato, Ancelotti ay bedelaan, Atletico Leverkusen baa leeyahay albaabka kama hor istaagi doonta ninka oo ninkan inuu Madrid aado kama diidi doonaan baa leeyahay runtii. Vinicius Junior hadda ayuu foomkiisa la wuri tababaraha toddobaadkan 18 gool u dhaliyay seasonkan, 11 ayuu caawiyey, waliba seasonkan laba koob ayaa u dheer. Weli markaad fiiriso afartan nin afka hore Madrid ugu ciyaara inaba caadi maaha. Seasonkan Vini Junior Mbappe 31 gool uu leeyahay, Vini wuxuu ku leeyahay 7 gool, Bellingham 22 gool, 21 gool waxaa ku leeyahay Rodrigo. Afka hore nimankan balaayahelyaal bay ka yihiin runtii, niman afka hore shub naar bay ka yihiin baa runtii, yacni dumaashdeenka aad ay ugu dhisan nimankan, yacni afka hore khatar laga yahay nimanka Madrid. Wale waa ka xilli saacad ugu dambeeyay la hadalhayay Pogba in uu ku biirayo kooxda Messi Inter Miami, kadib markii saacad ugu dambeeyay la arkay Pogba oo la jooga ownerka kooxda David Beckham. Marka warar ayaa sheegaya Pogba oo ganax kasoo kabanaya dhowaan, yacni ka u dhamaanayo bisha soo aadanna ciyaari doona. Waxay warku sheegayaan yaa in uu Miami ku biiri doono, Messi kooxda u xoojin doono. War saxaabtahay, ciyaaraha waa ka wuxuu kusoo kordhaa oo kale Kamaldaariga barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.